Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan daawadayaal, halkani waa Xulashada Wararka. Kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada wararkeenna aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah Villa Soomaaliya oo dejisay qorshe lagu xirayo Axmed Madoobe oo beesha caalamkay ku qasbayaan inuu ka qayb galo shir ka dhacaya magaalada Muqdisho. Macluumaad sirdoon oo hay-adaha amniga ee Jubbaland ay ka heleen sirdoonka Soomaaliya, kuwaas oo lala wadaagay Axmed Madoobe iyo sida uu kaga jawaabay, ayaan wararkeenna idinkugu soo gudbin doonaa. Odowaa Yuusuf Raage oo u wawad sheegtay Villa Soomaaliya oo isku dayday inay ka celiso magaalada Muqdisho. Maxaa kalifay xilligan in taliyihii hore ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed loo diido inuu soo galo magaalada Muqdisho? Sideese uga jawaabay falkaas ay samaysay Villa Soomaaliya? Macluumaad iyo xogo ku saabsan ayaad wararkeenna kula socon doontaan. Mucaaradka Muqdisho oo shuruudo waaweyn ku xidhay ka qaybgalka shirkii uu ku baaqay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, soona bandhigay qodobada ugu muhiimsan ee ay shirkaasi ku aqbali karaan. Haddaba maxay tahay shuruudda mucaaradku ay la wadaageen Madaxweyne Xasan iyo beesha caalamka? Macluumaad iyo warar ku saabsan ayaad muuqaalkan ku daawan doontaan. Imaaraadka Carabta oo wadamo waaweyn ku qasbaya aqoonsiga Somaliland iyo dowladda Xasan Sheikh oo ku baraarugtay halista Imaaraadka kana hortegaysa tallaabadaas. Macluumaad ku saabsan ayaad wararkeenna kula socon doontaan. Iyo amiirka Dubai oo soo saaray fariin xasaasi ah. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaa daawadeel saaxiib yaal wararkeenna kula socon doontaan. Waa Talaado, 5-ta bisha May sanada 2026. Soo dhawaada mar kale daawadayaal oo nagu soo biira barteenna YouTube ee Xulashada Wararkana subscribe dhaha si daawadayaal badan uu wararkeenna u gaaro. Aan ku bilaabo. Villa Soomaaliya ayaa dejisay qorshe sida la sheegay lagu xirayo Axmed Madoobe, kaas oo beesha caalamku ay ku qasbayaan inuu ka qayb galo shir ka dhacaya magaalada Muqdisho. Macluumaad sirdoon oo sida la xaqiijiyey ee heleen sirdoonka Jubbaland islamarkaana lala wadaagay Axmed Madoobe ayaa waxaa ku cad in markii madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe uu taga magaalada Muqdisho, dowladda Soomaaliya ay diyaarisay qorshe ay doonayso inay xabsiga ugu taxaawdo Axmed Madoobe, kaas oo dowladda federaalka ee Soomaaliya si weyn ay u doondoonayso. Waxaa la sheegay in qorshahan si gaara loogu xil saaray saraakiil ka tirsan xafiiska ra-iisul wasaaraha, kuwaas oo kasoo jeeda beesha Ogaadeen, iyo weliba xubno kale oo ka socdo talisyada booliska, nabad sugidda iyo militariga Soomaaliya. Waxaa la sheegay in Axmed Madoobe oo dowladda federaalka ee Soomaaliya ay og tahay in Muqdisho uu la imaan doono ciidamo fara badan ay dowladdu diyaarisay qorshahan oo markaan ay doonayso inuu noqdo mid guuleysta, islamarkaana Axmed Madoobe kiiskiisa iyo markaasi khaylada ka taagan ama khilaafka ka taagan Jubbaland uu u noqdo gabagabo marka uu yimaado magaalada Muqdisho. Waxaa dowladda federaalka ee Soomaaliya arrintan ay doonaysaa inay uga faa'iidaysato shir la qorsheeyey inuu ka dhaco 10-ka bishan May madaxtooyada Soomaaliya, kaas oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu u cilaamiyey inay ka qayb galaan siyaasiyiinta Golaha Mustaqbalka Soomaaliya, kuwaas oo ay qayb ka wada yihiin mucaaradka Muqdisho, madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland iyo xubno kale. Waxaa la sheegay in beesha caalamku ay dadaal xoogla ku bixinayaan in madaxda Puntland iyo Jubbaland magaalada Muqdisho ay yimaadaan, mar kalena ay hor fadhiistaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud si meesha looga saaro khilaafaadka taagan ee ay ugu horeeyaan arrimaha dastuurka iyo doorashooyinka, maadaama gabagabo xilligan ay tahay muddoxileedka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Axmed Madoobe markii xogtan lala wadaagay ayaa waxaa la sheegay in uu markaasi ilaa hadda xubnaha beesha caalamka la wadaagay in marnabo aanay suuragal ahayn inuu ka qayb galo shir ka dhacaya magaalada Muqdisho, maadaama ay ishayaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana Axmed Madoobe uu aaminsan yahay, islamarkaana beesha caalamka uu la wadaagay, sida macluumaadka aan helayno ay sheegayaan, in Xasan Sheekh maalmo kooban oo keliya ay kaga harsan tahay xukunka, islamarkaana shir kasta oo lala yeeshaa madaxweynuhu marnabo aanu raalli ka ahayn inuu ka tanaasulo qorshihiisa la xiriira muddo kororsiga halka sano ah, taas oo Axmed Madoobe u arko in shirkaas hadafka ugu weyn ee laga leeyahay ay tahay in isaga lagu dhibaateeyo islamarkaana lagu xiro magaalada Muqdisho. Xubnaha beesha caalamku weli dadaal xoogla ayay ku bixinayaan in shirkaas uu ka qayb galo Axmed Madoobe, islamarkaana ee isaga iyo madaxweynaha Puntland iyo xubnaha kale ee siyaasiyiinta mucaaradka iyo Madaxweyne Xasan Sheekhba shirkaasi uu u noqdo mid ay isku fahmaan, islamarkaana khilaafka muddada dheer soo taagnaa meesha looga saaro. Xogtan waxaa la sheegay in sirdoonka Jubbaland ay la wadaageen xubno ka tirsan xafiiska ra-iisul wasaaraha, kuwaas oo ilaa hadda wada shaqeyn toosan la leh madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Arrintaas ayaana dhinaca kale muujinaysa.
Tafaraaruqa iyo sidaas oo kale isku xirnaan la'aanta hay-adaha amniga ee dowladda Soomaaliya iyo xafiisyada waaweyn, maadaama Axmed Madoobe go'aan kasta oo Villa Soomaaliya miiskeeda lagu go'aamiyo oo si fudud ku helayo, sababo la xiriira in sirdoon isaga si toosa ula shaqeeya ay ka tirsan yihiin xafiisyada ra-iisul wasaaraha, madaxweynaha, talisyada booliska, nabad sugidda iyo militariga Soomaaliya. Sidaan oo kale horay weerar dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ku qaaday deegaanada Jubbaland waxaa sababaha ugu weyn ee fashiliye lagu sheegay in sirdoonka Soomaaliya qaarkood ay xogaha ciidankaas iyo dhaqdhaqaaqooda la wadaagayeen madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Taas ayaana keentay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo xilliga la weerarayay Axmed Madoobe dalka dibaddiisa ku maqnaa, in markii uu soo laabtay markiiba uu isbeddel ku sameeyo hay-adaha amniga ee dowladda Soomaaliya, islamarkaana xilka qaadis lagu sameeyo saraakiil ka tirsan hay-adda nabad sugidda, kaas oo uu ugu horreeyay taliyihii nabad sugidda ee gobolka Banaadir Muxiidiin Warbac Shadoor, oo la aaminsanaa in uu wada shaqeyn toosa la lahaa Axmed Madoobe, islamarkaana uu ka mid yahay saraakiisha si weyn ugu kalsoon yahay Axmed Madoobe, maadaama horey ay usoo wada shaqeeyeen sida la xaqiijiyey. Markana mucaaradka Muqdisho shuruudo waaweyn ayay ku xidheen shirka ka dhacaya magaalada Muqdisho, kaas oo gogasheeda uu dhigay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana madaxweynuhu uu doonayo in ay ku wada hadlaan isaga iyo xubnaha kale ee mucaaradka. Shirkan waxaa dowladda federaalka ee Soomaaliya ay cilaamisay inuu Muqdisho ka qabsoomo 10-ka bisha May, waxaana si weyn isha lagu hayay tallaabada mucaaradka iyo haddii ay aqbali doonaan shirkaas iyo ka qaybgalkiisa. Ugu dambeyntiina golaha mustaqbalka ayaa kasoo jawaabay gogoshii wadahadal ee uu dhigay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyaga oo markaasi ku xiray shuruudo gaara. Qoraal ka soo baxay golaha mustaqbalka Soomaaliyeed ayaa waxaa lagu yidhi: Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed wuxuu si taxadar iyo mas-uuliyad leh usoo dhoweynayaa casuumadda madaxweynaha ee ku aadan wadahadalka la qorsheeyey 10-ka bisha May 2026. Goluhu wuxuu caddeynayaa inuu hore si niyad sami iyo daacadnimo leh uga qayb qaatay wadahadallo xilli uu madaxweynuhu ku warwarwaday tallaabooyin si sharci darro ah uu ugu bedelayay dastuurka dalka. Waxaa intaa dheer in casuumadda uu haatan fidiyey uu maalin kadib ku dhawaaqay jadwal doorasho oo hal dhinac ah, welina ay sii socoto barakicinta danyarta, xariggii dhalinyarada, taas oo caddeyn u ah in casuumadda aysan qoraal dhaafsiisanayn, welina uusan diyaar u ahayn wadahadal dhaba. Goluhu wuxuu mar kale adkeenayaa siday uga go'an tahay ka qaybgalka wadahadal dhab ah oo heshiis qaran looga gaarayo doorashooyinka dalka. Hase yeeshee wuxuu aaminsan yahay in wadahadal dhab ahi uusan suuragal noqon karin iyada oo ay barbar socdaan tallaabooyin liddi ku ah wadaxaajood iyo markaas is-afgarad. Haddaba goluhu wuxuu caddeynayaa inuu diyaar u yahay wadahadal haddii uu madaxweynuhu qaado tallaabooyinkan soo socda. 1, in uu muujiyo daacadnimo dhab ah oo ku aadan wadahadalka, joojiyana tallaabooyinka doorasho ee halka dhinac ah ee natiijadeeda lasii ogyahay balse qof iyo codka ku magacaaban. 2, in la helo hannaan dhexdhexaad madax bannaan oo la isku raacsan yahay. Goluhu wuxuu si cad u adkeynayaa in heshiis siyaasadeed oo ku saabsan doorashooyinka la gaaro ka hor 15-ka May 2026 oo ku eg muddada xilka madaxweynaha. Haddii taasi dhici weydo, goluhu isaga oo kaashanaya shacabka Soomaaliyeed wuxuu qaadi doonaa tallaabooyin mas-uuliyadeed oo lagu badbaadinayo midnimada iyo jiritaanka dowladnimo ee dalka, ayay kusoo gabagabeeyeen qoraalka ay soo saareen xubnaha golaha mustaqbalka Soomaaliya ee ay kula hadlayeen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Markana taliyihii hore ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Odowaa Yuusuf Raage ayaa waxaa dowladda federaalka Soomaaliya ay isku dayday inay ka hor istaagto soo gelitaankiisa magaalada Muqdisho. Safar uu uga soo amabaxay gobolka Shabeellaha Dhexe ayuu doonayay inuu kusoo galo magaalada Muqdisho taliyihii hore ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Odowaa Yuusuf Raage. Waxaase dhacday in deegaanka la yiraahdo Ceel Huur ay ku hor istaagaan ciidamo ka tirsan xoogga dalka, kuwaas oo amar ka haysta madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa la sheegay in Odowaa Yuusuf Raage oo dhankiisa watay ciidamo fara badan uu si qasab ah ugu dambeyntii kusoo maray jagboontigii Ceel Huur u yaalay ciidamada dowladda, taas oo suuragelinaysa in awoodda ciidan ee uu watay iyo hubka markaasi ciidamadiisu ay ku qalabaysnaayeen aanay markaas u babacdhigi karin ciidamada la geeyey xuduudaha shabeellooyinka ee magaalada Muqdisho laga soo galo.
Waxaa la sheegay in intaa kadib markii uu soo gaaray halka la yidhaahdo isgooska korontada ee magaalada Muqdisho, sidaas oo kale ciidamo ka tirsan booliska Soomaaliya ay isku dayeen mar kale inay hor istaagaan Odowaa Yuusuf Raage, waxaana ciidanka isgooska korontada ee magaalada Muqdisho doonaya inay ku hor istaagaan taliya Odowaa Yuusuf Raage hogaaminaya sargaal lagu magacaabo Cali Siciid, kaas oo ka tirsan taliska booliska ee gobolka Banaadir. Waxaa la arkayay Odowaa oo gaariga uu saarnaa kasoo degtay, islamarkaana shafka gacanta ka gelinaya taliyihii ciidanka booliska ee goobtaasi joogay. Intaa kadibna waxaa suuro gashay in mar kale si qasaba uu halkaasi kusoo maro Odowaa Yuusuf Raage oo mar kale u awood sheegtay ciidamada booliska ee ku sugnaa isgooska korontada ee magaalada Muqdisho. Waa taliyihii hore ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Odowaa, waxaana dad badani ay qabaan in uu mudan yahay ixtiraam, maadaama uu door weyn ku lahaa in maleeshiyaadka Al-Shabaab lagu jebiyo gobollo ka mid a dalka, islamarkaana la nidaamiyo ciidanka xoogga dalka xilligii uu hogaamiyaha ka ahaa. Waxaase hadda muuqata in dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay si weyn ugu baraarugsan tahay abaabulka mucaaradka, iyadoo Odowaa iyo saraakiil kale oo qaarkood xilligan ka tirsan saraakiisha ciidanka xoogga dalka loo arko in ay ka shaqeynayaan danaha mucaaradka, islamarkaana ay doonayaan in si awood ah Villa Soomaaliya ay uga saaraan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Taas ayaana keentay in Odowaa lagu hor istaago ama lagu hor istaago inuu soo galo magaalada Muqdisho. Sidaas oo kalena saraakiil kale oo ka tirsan hay-adaha amniga ayaa dhankooda loo diiday in magaalada Muqdisho ay soo galaan si looga hortago abaabulka mucaaradku ay ka wadaan Muqdisho iyo gobolada dariska la ah. Markana dowladda Imaaraadka Carabta ayaa wata dadaal ay ku doonayso in dalal cusub ay aqoonsadaan maamulka Somaliland, sida xulashada wararka ay u sheegeen ilawareedyo diblomaasiyadeed iyo sirdoon ka tirsan dowladda Soomaaliya. Ilawareedyada ayaa sheegay in Abu Dhabi ay si gaar ah ula shaqeynayso dalalka Eswatini, Argentine, Zambia iyo Dominican Republic si loogu riixo inay aqoonsadaan maamulka Hargeysa, bilo kadib markii Israel ay noqotay dalkii ugu horreeyay ee si rasmi ah u aqoonsada Somaliland bishii Diseembar ee 2025. Siday xogtu sheegayso, tallaabadan ayaa dhici karta ka hor ama ku beegnaan karta 18-ka May, maalinta ay Somaliland u dabaaldegto waxa ay ku sheegtay inay dib ula soo noqotay madax bannaanideedii Soomaaliya inteeda kale. Dowladda Soomaaliya ayaa Somaliland u aragta qayb ka mid ah dhulkeeda, waxayna si joogto ah uga digtay in aqoonsi kasta oo shisheeye uu dhaawacayo madax bannaanida, midnimada iyo wadajirka dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Somaliland ayaa ku dhawaaqday inay ka go'day Soomaaliya sanadkii 1991-kii kadib burburkii dowladdii dhexe, balse muddo ka badan 30 sano ma aysan helin aqoonsi caalami ah oo rasmi ah ilaa go'aankii Israel ee sanadkii hore. Ilawareedyo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in Eswatini iyo Argentina ay yihiin labada dal ee ugu dhow inay qaadaan tallaabada aqoonsiga, inkastoo aysan weli jirin go'aan kama dambeys ah oo la xaqiijiyey. Eswatini oo ah boqortooyo yar oo ku taalla koonfurta Afrika ayaa ka mid ah dalalka aada u kooban oo dunida ka tirsan oo weli xiriir diblomaasiyadeed oo rasmi ah la leh Taiwan. Taiwan iyo Somaliland oo labaduba wajahaya diidmo xooggan oo uga imaanaya dowlado waaweyn oo ay ka tirsan yihiin ayaa sanadkii 2020 xafiisyo wakiilo ah ka kala furtay Hargeysa iyo Taipei. Guud ahaana daawadeel saaxiib yaal, warkii aad kala socoteen xulashada wararka waa naga intaa. Warkankiisa xigay intaan ku kulmi doonno waxaynu idinkaga tegaynaa sidaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.